Jiray dagaal kale oo Talyaaniga gumaysigiisa ay kagala soo horjeedeen qabaa'ilka Biyamaalka la yidhaahdo iyo dad kaloo iyaguna markaasi taageeray. Awjaamac Cumar Ciise bal taariikhdaas haynoo wado.
Nimanka Biyamaal la yidhaahdo ayaa waxay isku urursadeen dhulka ay degan yihiin, waxayna goosteen inaan nin caddi xeebahaa soo joogsan. 1902dii ayaa Talyaanigu wuxuu geeyey niman askara uu qortay oo Carab u badan meel magaalada Marka dusheeda ah oo la yidhaahdo Finlow. Biyamaalku markay is urursadeen ayay meeshii dagaal ku qaadeen oo baabi'iyeen. Anshirib yar kuugu daro. Mid baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Finlow minoo la soo fadhiistay fallaaryaa finiini haaya." Mid baa u jawaabay oo wuxuu yidhi: "Arfiinlow fadhigaygii waaye, fooldadow miyaan ka fiigaya?" Marka askartii halkaa Fiinlow la keenay ayaa lagu leefay goorgala. Maxaa dhacay markaa? Waxa kacay laba nin oo yaab leh, nin la odhan jiray, naxariis Allaha siiye, Sheekh Cabdi Abikar Gaafle iyo nin la odhan jiray Macallin Kabtooli. Wax badan baan magaciisii doonay, Macallin Kabtooli wax dhaafsiiye waan waaye. Labadaa nin ayaa ciidamada humayey. Waxay socotaba sanadkii 1904tii waxaa dhacay Fiinlow, Cadcadey, Xaarxaar, Jilib Markaad. Afartaa dagaal ayaa dhacay, afartaba Biyamaalka ayaa ku guulaystay. Magaalada Marka waxay u jirtaa 15 kilomitir, waxay ka xigtaa dhinaca bariga ah.
Diiwaanka taariikhda guud duruus hore oon ku qoray Soomaalida daawarkeedu dunidu way wada og tahay. Dagaalkii gumaysigii kuwii diiday celshe inay marka soo degaan dirkayga adoonsadaan. Ha u diidu ka didshay inaan ahaa, ha u dihidu ka didshay inaan ahaa.
Arrintii waxay isu rogtay dagaal way ka tagtay, jihaad bay noqotay. Culammadii baa soo gashay, dhallinyaradii baa gashay. Dagaalkaa waxaa ku weheliyey Biyamaalka niman shiikhaal ah oo Shiikhaal Gandarshe la odhan jiray oo magaalada fadhiyey, magaalada Marka iyo Gandarshe deganaa, oo tijaar ahaa oo Ilaahay xoole u dhiibay, maaragtay muxuu ahaayey, culamana ahaa, mashaa'ikhna ahaa. Ragga ayaa dagaalka galay. 1905tii ayaa Jilib Marka dagaal dambe isna ka dhacay. Dagaalkaasna way ku guulaysteen qolada Soomaalida ahi. Dabadeed waxaa dhacay dagaal la odhan jiray Baasaanle oo ka dhacay Jilib iyo Gandarshe meel u dhaxaysa. Halkaa ayaa Soomaalida rag badan Talyaanigu kaga laayay. Weli waxaynu ku jiraa dagaalkii Biyamaale. Talyaanigu hal tallaabo kama qaadin xeebta.
Qoraxdii xornimadiiyo qaranniman haleelayo annagu quursideednay.
Talyaanigu markaa ciidamuu ka doontay magaalada la yidhaahdo Casab iyo oo markaa uu haystay dhulka Eritriyada. Libiyana waxbaa laga keenay, kuwa Soomaaliyana waa la qoray, Carab badanna waxaa laga keenay Cadan oo Ingiriiska ayaa ku soo caawiyey. Waagii dambeeto Talyaanigu wuxuu isu geeyey laba ciidan, mid Muqdisho laga saaray iyo mid Marka laga soo saaray. Dabadeedna labadii ciidan waxay isugu tageen 1906dii ayay waxay isugu tageen meel magaalada Jilib Markaad u dhow oo xeebta ah. Magaaladaas Jilib Markaad oo Biyamaalka xarunta u ahaydna waxay ka qabteen waardiye. Biyamaalku markaa buuraha ayay u carareen oo xeebihii waa ka guureen. Talyaaniguna markuu taa ogaaday inay buuraha galeen, dagaalkii xoogaa yarahe dib buu u dhigay. 1908dii ayaa Talyaanigu qabsaday Awdheegle iyo magaalada Afgooye inta u dhaxaysa oo webiga ah. Laakiin raggii markaa dagaalka waday dibadday uga yaaceen oo waxna Etoobiya ayay galeen, waxna Daraawiishiyo waqooyi bay u kaceen, waxna duurka ayay iskaga markii dambe iskaga dhinteen oo wax Talyaaniga isu dhiibay ma ayan jirin.
Waa hagaag, barnaamijkan oo ah kii labaad ee taariikhda Soomaalida ku saabsanaana, dhegaystayaal, halkaa ayaanu maanta ku joojinaynaa.